بسم الله، الحمد لله الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaalaa maanta waxaan ka hadli doonaa xasadka ayaan ka hadli doonaa. Maa huwa alxasad? Xasadka maxaa waaye? Nicmadu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu siinayo, cadowga nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala xasidka ayaa ka mid ah. Qofka xaasidlowga ah, qofka waxaa waaye wanaag uma ogolo, horumar uma ogolo, fiicnaanna qofka uma ogolo waaye. Marka xasadka ayaan ka hadli doonaa, dhibaatooyinkuu leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aan kariim muxuu nagu dhahayaa: am yaxsuduuna annaas, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan kariim muxuu dhahayaa: am yaxsuduuna annaas, war dadka maad xasidaysaano nicmooyinku Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu siiyey, nicmooyinkaas miyaa Alla weyne subxaana wa tacaala dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nicmooyinkaas maa dadka ka xasdaysaan waaye. Marka xasadka ma fiicno waaye. Xasadka nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam wuu diiday. Nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam maxaa dhahnay? Ku sali xabiibka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nabigeena muxuu dhahayaa: laa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, hana isxasdina. Haddii xasadka la diiday, calownim waxaa waaya carada la diiday, laakiin Nebi Maxamed muxuu dhahayaa: wakunuu cibaada Allahi ikhwaana, waxaad naqataan dad walaalo Allah subxaanahu wa tacaala dartii naqda oo isjecel dadkaa naqda. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ta ayuuna dhahayaa. Xasadka saan ka warqabno waa dembigu horeeyo oo la sameeyey bacda alkibr, kibirka kadib waa dembiga u horeeyo cirka ka dhacay waaye. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Allaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, uu dhahay Ibliis uu dhahay u sujuud, uu dhahay Ibliis inuu u sujuuday Nebi Aadam, abuuna Aadam wuu diiday. Sababta maxaa dhacay? Xasadnimo oo asiga qalbigiisa ay ku jirto ayuu wuxuu Nebi Aadam inuu u sujuudo ayuu diiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aan wuxuu dhahay: ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis wuu iskibriyey, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday. Sababtu u diidayna maxaa waaye? Xasadnimada. Booskaanu Nebi Aadamu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey, uu siiyey, cadownimo ugu qabo, taa ayuu u diiday inuu sujuudo Ilaahay dartii u diiday waayo. Sidoo kale culimmadeennu waxayna dhahayaan dembiga ugu horeeyo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sameeyey maxaa waaye? Dembiga ugu horeeyo oo la sameeyey maxaa waaye? Xasadnimo waaye. Xasadnimo ay ka dhashatay Qaabiil ayaa xaasidnimo ku jirtay, walaalkiis Haabiil ayuu xasday. Markaas xaasidnimo uu qabo dartii ayuu walaalkii surka ka jaray, walaalkii ayuu saa uu ku dilay waaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aan kariim wuxuu dhahay: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Walaalkii ayuu dilay, walaalkii ayuu surta ka gooyey. Sababtu surka uga gooyey maxaa waayey? Xasadnimo ayuu walaalkii u dilay. Marka dadka qaar maxaa waaye? Xaasadnimo dadka u dilayaan, xaasadnimo ayaa ku jirto. Islaamkeennana maxaan dhahnay? Islaamkeenna xaasidnimo wuu diiday. Nabigeennana Maxamedna sala allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? Yaalis xasdin ayuu nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam u dhahay. Qise ayaa jirta oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Xadiis Anas bin Malik uu soo warinayo ayaa Anas bin Malik wuxuu dhahay: baynamaa naxnu, maalin maalmaha ka mid ah annagoo aan fadhino. Intee fadhiyeen? Waxaa waaye waxay fadhiyeen cinda annabiy, nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam agtii ayay fadhiyeen. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaa soo bixi doono oo idin soo mari doono ama hadda soo bixi doono nin ahlu janna ayaa soo bixi doono. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ta ayuu dhahay. In yar kadib markii la joogay nin ayaa soo baxay, garkiisa weysada uu waxaa waaye ka muuqataa soo baxay. Haddana maalinta labaad Nebi Maxamed muxuu dhahay markii la joogay? Wuxuu dhahay: waxaa soo bixi doono Nin ahlu janna ayaa soo bixi doona. Ninkii shalay soo baxayay ayaa haddana maanta soo baxay. Saxaabadu way la yaabeen. Ninkaa Nebi Axmed muxuu dhahay maalin shalay? Wuxuu dhahay nin ahlu janna soo baxay, kiyaa soo baxay. Maantana muxuu dhahay? Nin ahlu janna soo baxay, sida kiyaa soo baxay. Haddana maalin saddexaad Nebi Maxamed ayadoo la fadhiyay muxuu dhahay? Waxaa soo bixi doona nin ahlu janna soo bixi doona. Ninkii shalay iyo daraa soo baxsay, ninkiyaa soo baxay. Markaas saxaabada way yaabeen. Saxaabigaan Cabdullahi bin Camar bin Caas ayaa wuxuu dhahay, markaasuu la yaabay, ninkii ayuu waddada soo maraay u imaaday. Markaas wuxuu dhahay, niyo, wuxuu dhahay, aniga aabahayga waa isdagaalna, waa isdhaafnu dhahay. Waxaan dhaar ku maray inaanan 3 maalin aan aabahayga gurigiisa aan tagin, inaan dhaar ku mare. Boos ma isiin kartaayo? Agtaada ma seexan karaa? Wuxuu saa u dhahay, muxuu isdhahayaa? War ninkaan ahlu jannaha camalkuu suubiyo, wuxuu suubiyo fiiri ayuu isdhahaya Cabdullahi bin Camar. Cabdullahi Camar uu soo baxay, ninkii gurigiisu imaaday, habeen koowaad uu seexday, ninkuu iska seexday. Salaas wax ka hor uu soo kacay, labada rakacuu tugtay, salaas wuxuu tugtay, wax kale ma samaynin. Haddana habeenka labaad maxaa waaye? Ninkaan wuxuu isdhahaya, Cumar Cabdullahi Cumar wuxuu isdhahaya, nin habeenka dhan tukanaya waayo, nin dadaal badan waayo, taa uu isdhahaya. Bal ninkaan muxuu sameeyaa? Ninkaan wax zaa'id hadda asiga uu samaynaayo ninkaanayta malaha waayo. Ninkaan muxuu sameeyaa keliya? Habeenkii waa iska hurdaa, salaas wax koru soo kaca. 3 beri markuu ninkaas saa uu samaynayo arkay, markaa uu dhahay, yaa haadaa, nin yahow, wuxuu dhahay, anigii aabbahay ma isdagaalin u dhahay. Sababtaan kuu dhahay maxaa dhacay? Laa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam asaa dhahay 3 maalino isku xigto, wuxuu dhahay nin ahlu jannaa soo bixi doono. Adiga ayaa maalinta koowaad soo baxay. Maalintooda muxuu dhahay? Nin ahlu jannaa soo bixi doono. Maalintood adaa soo baxday, maalin saddexdaa soo baxay. Saa darteed ayaa waxaa u dhahay aabbihi isdagaala sa ay ku dhahay, beenaan kuu sheegay, waxaan rabay camalka aad samaynaysay in aan arka ayaan rabay ayuu dhahay. Camal zaa'id aad samaynaysina ma aanan kugu arkin ayuu ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay Cabdullah, muxuu ku dhahay? Aniga intaan keliya ayaan sameeyaayo, wax kale zaa'id ma sameeyta ayuu ku dhahay. Markuu ka tegi rabi, markaas uu wacay, kaale Cabdullah Cumar u wacay ninkii. Cabdullahi Cumar wuxuu dhahay, kaalay, kaalay, kaale, waxaan kuu sheegaa. Ilaa annii, wuxuu dhahay, laa ajidu fii nafsii gillan liaxad, qof aan cuqdad qalbigay ugu haaya ma ahan, walaa axsudu axadan min almuslimiin, qof aan xasidaayo oo muslimiinta ka mid ahna ma jiro waayo. Ani qof aan xasdana ma lahan, cuqdadna qalbigay kuma haayo, taa ayaa u maleynaa ayuu dhahay. Marka sababtuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 3 maalin u dhahay ninkaan waa ahlu janna, ahlu janna loo dhahay maxaa waaye? Leanna ninkan qalbigiisa ayaa saliim ah, ninkan qalbigu ka fiican yahay. Dadka inta badan maxaa waaye? Munaafiqiin u badan yihiin, qalbigay ka jiran yihiin. Afkay wuxuu ka dhahayaa wanaagaaga saa afku kala hadlaya, qalbigiis xaasadnimo, cadownimo ayaa ku jirta waaye. Lianna qofka qalbigiisa saliimka ah kaa wuu guulaystay. Ilahayna Quraan wuxuu dhahay, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalin ayaa jiri doonto qofka lacag ma anfacayso, wiilna kuma anfac maalinta qiyaama. Waay maxaa anfaca dadka anfacayo? Ilaa man ata Allah, muxuu la imaanayaa? Biqalbin saliim. Qofkii maalintaan la imaado qalbigiisa qalbi saliim ah, cuqdad aan la haysanin, dadka aan xasdaynin, kaa ayaa maalintaas guulaystay oo kaa ayaa wanaag iyo fiicnaan gaaray waaye. Sidoo kale Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahayaa, da'aba, waxaa idinku dhacay daa'a min qablikum. Ummadda ayuu la hadlay Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa idiin soo dhuuntay ama idinku dhacay ama idin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu dhahayaa, daa'a man qablikum, dadka idinka horeeyey jiradooda ayaa idinku dhacday. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam taa ayuu dhahayaa. Markaasay saxaabadii maxay dhahayeen, maxaa waa yaa rasuul Allahi, ummadihii naga horeeyey jirooyinka ku dhici jiray ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam taa ayaa idiin soo dhuuntay uu dhahaya. Taana maxaa waaye? Alxasadu waalbaqdaa, xaasadnimada iyo albaqdaa maxaa waaye? Iyo carada laysku qaadaayo. Taa ayaa ummadihii hore jirooyinka ku dhici jiray ayaa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jirada ayaa ku dhici doonta. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu dhahayaa. Markaas nebiga muxuu dhahayaa, alaa hiya alxaaliqa, tan wax xiiraysa waaye. Laani wuxuu dhahay, laa taxliqu shacra, timaha ma xiirayso, laakiin diintay xiiraysaa. Diintay xiiraysa maxaan ka wadaa? Qofka aakhiradiisa adduunkiisa ayay baabi'inaysaa, xasadnimada ayaa baabi'inayso. Marka annaga maxaa laga rabaa? Xasadnimada inaan iska ilaalin ayaana laga rabaa. Lianna taa waxaa alxaaliqa, xaaliqa maxaa waaye? Diinta ayay waxaa waaye qofka ka saaraysaa xasadnimada, dhib ayay u keenaysaa. Sidoo kalena waxaa la dhahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahayaa, alxasadu, xasadnimada.
Ya'kulu lxasanaat, xasanaadka ayuu cunayaa. Sida muxuu cunayaa? Maxaa waaye? Dab haddii qori la shido, qoriyaa la shiday, qoriga haddii la shido, qorigaa haddii la shido, waxaa waa dabka la dhexgeliyo, qorigaa wuu gubanayaa. Suu qorigaasu u guwaayo, dabka waxaa u xulcaayo, u saaqaayo, saa oo kale qofka xaasidka ah waxaa saaqaayo xasanaadkiisa ayaa meesha ku baaba'ayo, xasanaadkiisa ayaa qofkaasi ka baaba'ayo, xasanaadkiisa ayaa meesha ku burburayo, xasanaadkiisa ayaa meesha ku baaba'ayo waayo. Marka annaga maxaa laga rabaa? Inaan xasadnimo iska ilaalino. Xasadnimada wax xun waaye, jiro xun waaye. Xasadkana maxaa waaye? Wuxuu cadow ku yahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa raadin, raadi kama ahan alqadaa'u waalqadar. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey raali kama ahan. Qalbigiis dad ayaa ka buuxdo, la'aana nicmada Ilaahay ayuu la dagaalsan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankii muxuu dhahay? Was'alu Allaha min fadlih. Annaga waxaan u baahannahay fadliga Ilaah asaan weydiisanaynaa. Qof kale maskiin ah wax yar la siiyey, qurax yar, qurax Ilaahay qurux uu siiyey, ama gabar gabar kale ka tima dheer, ama waxaa waaya wiil wiil kale shaqo fiican ka helay, ama qof mobile kale helay, in lagu xasdalo dhaho inuu Ilaahay qofka mobile ka baabi'i, Ilaahay qofkaanayta saan ka dhig, Ilaahay dhulka la gooy, Ilaahay cirka la gooy, qofka in la dhaho la inkaarta, xasnimadaasayta waa la diiday. Adiga maxaad u fiirinaysaa qof wax yar la siiyey? Maxaad u fiirinaysaa? Bal Alla weyna fiiri. Yaa dadka nicmada siiyo? Yaa maalika almulki ah? Yaa dadka wax siiyo? Allah. Badel maa qofka walaalka ayaa xasdi lahayd, Ilaahay bari: Ilaahay Rabbi Raxmaano, waxaad hebel siisay anna isii dheh. Maxaad dhahaysaa? Ilaahay Rabbi Raxmaano, waxyaalaha hebel siisay anna isii dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Ilaahay maxaa ka baryaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Intaad qof kale xasidi lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisu wuu furan yahay habeeni maalin. Ilaahay muxuu yaa i baryaayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barisaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxyaalaha xunxun, caadooyinka xunxun waxaa ka mid ah Soomaalida. Qof ayaa qof wax fiican ku arkaaya, markaas muxuu dhahayaa? Bismi illaahi yuu dhaha qofka. Muxuu dhaha? Bismi illaahi yuu ka bilaabaa. Taa waa la diiday. Marka in bismi illaahi yo la dhaho iyo maxaa waaye saan miyaa la diiday. Nebi Maxamed dhahayaa, hadduu qofkiina qofka kale walaalkii uu ku arko wax cajibgelin laha dhaho, maa shaa Allahu dheh. Ama haddii kale ducaa jirta, Allah ducada Allah maxaa waaye? Allaahuma baarik lahu, Ilahay u zaa'idi asiga, wazidnii, anna ii zaa'idi, sidiisoo kale Ilaahay u gaarsii dheh. Ilahay intaa laga barya ayaa loo baahan yahay. Bal ma ahan in lisxasdo, qalbi cuqdad lisku haayo, lianna xasadka wuxuu asal ka yahay saa horu sheegin, qofka wax u xasdiyaa waay shaydaan waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacala qor wuxuu dhaha: ina ashayطaana lakum caduwun. Shaydaan cadow waaye, cadowgeena kuwaad shaydaan waaye, asaana xasdaayo. Bal iska dhaaf shayddaanka, markaad sujuudaysid, markaad tukanaysid, markaa cibaado fiican aad samaynaysid, shayddaanka taa kuma faraxsano. Haddaa shaydaan aad fiican tahay oo adi cibaado fiican aad samaynaysid, shayddaanka ma ku faraxsano. Shayddaanka nabigeena Maxamed sala Allahu alay noosha xabiibkeena ku salay, nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, hadduu qofkiina uu sujuudo oo Ilaahay u sujuudo, shayddaanka muxuu sameynaya? Cadownimo muxuu samaynayaa? Halkaa inuu istaago wuxuu dhahayaa, wuu boodboodaya. Markaasuu dhahay: yaa weylii, yaa weylii, hoogeyga ba'ayow, hoogeyga ba'ayow. Muxuu dhahayaa? Sujuudaa lii amray, waan diiday, naaraan galayaa. Ibna Aadam sujuudaa la amray, wuu sujuuday, jannuu galayaa. Shayddaanka marka cadowgeyna waaye. Muxuu doonayaa? Ilaahay asaa noo sheegay: inamaa yuriidu shaytaan, shaydaanka muxuu dhahaa? An yuuqica baynakum alcadaaba, inuu dhexdeena cadownimuu dhex dhigo, baqdaa uu dhex dhiguu doonayaa, lisdagaaluu doonayaa, gabadhii hooyada isdagaalaan, wiilkii walaalkiisa isdagaalaan, aabbaha wiilka isdagaalaan, lisxasdo, cadownimadee badato, shayddaantaa ayuu doonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu ilahay Nebi Maxamed muxuu dhahayaa? Wakunuu, waxaad naqataan, cibaad Allahi, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iqwaanaa, oo walaalo ah. Maxaa naqataan? Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaala naqda. Nebi Maxamed wuu diiday: laa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Ee maxaan naqana? Maxaan samayna yaa Rasuul Allah? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War dad walaala isjecel naqda. Soomaali maxay u hormari weysay? Meel loo gaari waaye? Xasadnimo ayay naga gaarsiisay. Bal hadda waxay maraysaa qabiil qabiil xasdaayo, qabiilkaas waxaasuu samaystayey, tolbeelayey, habeenimaan dadaa qeelinayaan, qabiilkeena waxaan ma heline. War qabiil wax kuma taraayo, qabiil waxuu kuu taraayo ma lahan, camalka wax kuu taraayo. Waxaad ku hadlaysa fiiri, godkaa labada mitana ku sugi doona maalin maalmaha ka mida, kulligiina mari doonaa in karfan cad lagu xero.
Garbaha lagu saaro, masjidka lagu geeyo, waxaa lagu tukanaya salaad aan lahayn, sujuud aan lahayn, rukuuc aan lahayn. Lacala Allaha su Alla kugu naxariisto ayaa lagu dadka dhan welwelsan yihiin in lagu soo qaado, lagu soo wado, garbaha lagu soo qaado, godka ayaa ku sugaa. Xaasidnimo wuxuu kuu taraya ma lahan. Marka xaasidnimada iska ilaalino. Qiso kale ayaa jirtay oo Xaakim ayuu soo wariyey, Ibnu Naciim uu soo wariyey. Markaasayta qisadan kalena maxaa waa qiso yaab leh. Waa qisadaanitana waxay ka hadlaysaa qofka xaasidka ah nafsadiisu dhibaya, mana is oga, asaa ishaligaya kan xaasidka ah. Suu qofkan nicmadu Ilaahay ugu baabi wax kastuu samaynayaa. Ninkan xaasidka ah muxuu sameeyey? Qisada hadda aan soo wadno, hadda ka hor waxaa jiray boqor boqorada ka mid ayaa jiri jiray. Boqorkan wuxuu lahaan jiray nin loo yaqaano xaajib. Xaajib waxaa loo yaqaanaa qofka qofka la taliyo ama qofka qofka ugu dhow ayaa loo yaqaana af carabiga xaajib, ama qofka qofka meliga la tashanaayo ama la taliyaha melig iska dheh. Xaajibkaanayta boqorku markas wax samaynaayo, boqorku u imaanayaa, si hoos dhigt wax ugu sheegayaa, dadka wanaaji, dadka fiicnay, dhigt wax ugu sheegayaa. Marka boqorku dhigt wax dadka markay fadhiyaan, boqorku dhigt wax ugu sheegaa. Maalin kasta wuu soo galaa, boqorkuu la hadlaa, boqorkuu la taliyaa. Mid ka mida wasaaradiisa ka mid ah ama mid ka mid ah meesha midka jooga ka mid ah ayaa xaasidnimo ayaa qabatay. Markaas boqorku imaada, wuxuu ku dhahay: "Yaa malik," wuxuu dhahay, "ninka xaajibka adiga ku ah." Markaasayta wuxuu dhahay kaa, wuxuu ku dhahay, "Abqar aad tahay." Abqarna waxa loo yaqaan luqad carabi, waxa loo yaqaanaa abqar kan afka ka uraayo, ama buqaar waxaa loo yaqaanaa waxa soo kamkamaayo, waxyaalaha riix, waxyaalaha xunxun soo uraayaan ayaa loo yaqaana. Mar wuxuu dhahay boqorku, wuxuu ku dhahayaa: "Boqorow, haddaay maruu nala hadlaayo ninkan adiga kula talinaayo, wuxuu ku dhahay boqorka afkiis waa uraa uu dhahay, waa uu noo sheega waayo. Ee taas maxaa ku ogaan kartaa? Hadhow markuu ku imaanayo fiiri," uu dhahay, "afkuu kaa daboolan doonaa, sano saanu ku dhihi doonaa, fiiri." Okay, boqorka hayuu dhahay. Duhurkii markii la joogay, saaxiibkaahi kii kale ayuu casuumay. Kii waxaabaan ku leeyahay xaajibka u casuumay. Yaa casuumay? Waxaa casuumay ninkii xaasidka casuumay. Markaasuu qadad u kari. Markuu qadad u karinayo, tuun miyaa ugu dhiibay, tuun badanuu ku badiyey raashiinkii, basaluu ku badiyey, tuunuu ku badiyey raashiinkii. Ninkan saaxiibkaana waa la marti qaaday, wuxuu iska cunay tuuntii iyo basasha, wixii cun afkiisaa soo uraay. Galabtii markuu soo baxay, boqorku u imaaday. Boqorkii meesha lala fadhiyo, boqorkii u imaaday. Boqor markuu la hadla rabay kii xaajibka ahay, ninkii la taliyaha boqorka, markuu boqorku la hadlayo gacantuu afka saartay. Markaasuu dhaha: "Boqorow, saanay saan afka gacanta u saaran." Markaasuu dhaha boqorka: "Wuxuu afka kaa saaranaya, afkaaga uraya, dadku ugu sheekeeya, saas miyaa?" Markaasuu dhahay: "Ninka kaatibka wax qora uu kaalay," u dhahay, "wax qor, warqad qor," dhahay. Warqaduu qoray. Warqadii maxaa ku qoran? Meelaa lagu laalaabay. Waxaa ku qoran warqadaanayta: ninka warqadaan haysto hadduu ku imaado, ninkaanayta surka ka goy, dil ayaa ku qoran. Marka boqorkaasna waxaa lahay caadatan wuxuu samayn jiray, asiga uu sameeya, boqorkaan uu sameeya la dhahay, markas uu sameeyaa dadka mukaafo lacag ayuu siin jiraa la dhahay. Marka warqadii u qoray, warqadan wuxuu dhahay: "Fulaan, ciidankaas hebel hebel u geey, warqadan maxaa ku dhex jiro? Hadduu hebel kuu imaado, ninkaa warqadaan haysta dil." Kii xaasidka ahaayey warqaddii ninka la soo siiyey, ninkaan oo soo baxay banaanka warqaddii soo qaatay, kii xaasidka ahay ark. Markaas wuxuu dhahay: "War nin, warqadaa ma isiis? Waa ku barya, warqadaa maxaa kuu sinaya? Waa ku barya, warqadaan isii, anaa rabo isii, anaa rabo isii." Hay, warqaddii iska siiyey. Xaasidnimo warqad u qaatay. Wuu baxay. Intuu aaday kuwii ciidanka u tagay, warqaddii geela, warqaddii u geeyey. Ciidanka warqaddii qabtay, way kala dee fureen, waxay arkeenba ninka warqadan hadduu kula imaado, bashqadan aad furtid, ninka warqadan haysto surka ka goy, dil ayaa ku qoran. Ninkiyaa la qabto, xerxereen. Markii dirriya markaas wuxuu dhahay: "War animiyo nin warqadda wata ani ma ahaanine, waa ku qaldamey, ha idilinay." Ninkii lahaay boqorka soo weydiiye, hataa beenloo miihi, ani ma ahan, calaa calo gale. Markaas warqadda waxa ku qoran: ninka warqadaan haysta dil ayaa ku qoran. Waa la qabtay, surkiyaa laga gooyey ninkaan. Sidii ayaa ninkaaneyta saa ayaa ninkaaneyta lagu dilay. Waay markii la dilay ninkaan la dilay, boqorkii haddana maalintii kale ninkii hala dilay warqaddu ku qoraayay, kii oo joogu arkay oo la joogu arkay. Markaasuu dhahay: "Cajabun liamrik, warnihi waaba kula yaabanahay, see wax u jiraan?" U dhahay. "Warqaddii shalay aan kuu dhiiba aaway? Warqad shalay ay dhiibta?" Wuxuu dhahay: Ninkii hebel la taliyay, ninka waxaa waay ka mid wasiirada ka mid ah ama ninka meesha joogay, ninkii xaasidka ahay asaa isii dhahay, warqadaana asaa qaatay waayey. Markaas wuxuu dhahay: "See wax u dhaceen, ii sheeg." Boqorkii aa dhahay, boqorkii ayaa dhahaayo, boqorkii wuxuu dhahayaa ninkaaneeta, boqorkaa wuxuu dhahayaa: "Ninkaanaa i imaaday, wuxuu dhahay boqorka afkiisaa uraayo, saa ayuu dhahay." Markaasuu dhahay: "Wallaahi aan afkayga ma ureynuu," dhahay, "afkayga aniga ma ureynine, ninka xaasidka asaa i marti qaaday, inuu i marti qaaday, maraq inuu ii kariyey, raashin ii kariyey, wuxuu ka buuxiyey tuuni, basal ka buuxiyey, Afka maxaa gacanta u saarat? Markaas waxaa af gacanta kaaga saarnaay, afkiigaa tuun ka soo uraysa, inuu tuun ku gaaro ayaan diidaya, saa ayaan maxa afkii u xirta u dhahay. Marka qofka xaasidka maxaa waaye? Asaa nafsadiisa cadow ku ah. Marka waxaa la rabaa xaasidnimo ma fiicno, qofka xaasidka ma fiicno. Hadda ka hor qiso ayaa jirtay, iska qosol in yar wadato. Islaan ayaa, gabar ayaa jirtay, gabadhii ninkeeda ayaa nin kale la guursaday. Markuu la guursaday ayada, marka gabadhii maseer ayaa qabtay, gabadhii ninkii ay ka maseertay. Markaasayta waxay dhahday laazim, waxay dhahday habeenkii arooska la waday la galbinayo, waxay dhahday laazim waa idin raacaya ay dhahday. Markaasuu ninka wuxuu war hana raacin, iska joog, iska joog. Markaasuu laazim waa idin raacaya dhahday. Okay, ninkii wuxuu dhahay, xays wuxuu ku dhahay soo bax, markii waan israacaynaa u dhahay. Markii la israacay waxay dhahay horaan kora, horay kortay. Ninkii naagta cusub la guursanaya, ninkan gadaalay saaran yihiin. Baabuurkii oo socdo, naagtii Ilaahay baryaysa, markaa dhahaysaa Ilaahay rabbi raxmaano, baabuurkan shil geli, Ilaahay baabuurkan shil geli, dadka saar ha baaba'aan, Ilaahay aan la'ano. Marka qofka xaasidka waxaa xaasidnimanay ka badato, wuxuu ku hadlaayo iyo wuxuu sameynaayo ma garanayo, ma yaqaan. Hadda gabadhan dhahayso Ilaahay baabuurkan shil geli, baabuurka shirka hor ayadaa saaran, hadduu baabuur shil gala ayadaa hore ka dhimanayso. Marka kan xaasidka maxaa waaye? Caduwun linafsi waligayrihi. Marka waxaa waaye sifa xun waaye, sifa damiima waaye, islaamkeena uu diiday, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu diiday. Anaga maxaa waaye? Salaamatu sadri, qofka inuu qalbigiisa fiican yahay loo baahan yahay. Cuqdad ma fiicno, cuqdada ma fiicno. Dhibka waxaa waa dadka cuqdad loo qabo. Alghilli ma fiicno, walxasad ma fiicno, walcaynu ma fiicno, dadkay dhibaysaa. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu diiday. Ashareeca islaamiya, shareecadeen islaamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacala noo soo dejiyey, xaasidnimo wuu diiday, xaasidnimo waa la diiday. Laakiin islaamkeena muxuu garyahay? Inaan isjeclaano, qalbigiina saliim aan ka dhigno, qofaa kula hadlay namiimnimo la joojiyo, beenta la joojiyo, isku dirka la joojiyo. Islaamkiina taa ayuuna amrayaa. Diinan xaniif, diinteyna fiican, diinka wanaagsan ma lahan. Diinteenna waxayna amraysaa in aanan isxasdin ayay diinteenna amraysaa. Marka biidni illahi tacaala xasadka wax fiican ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa diiday, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa noo diiday. Ilahayna wuxuu dhaha fasayaquuluuna bal taxsuduunana. Waryaa miyaa maana xasdaysaan? Maxaa naga xasdaysaan? Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. War kuwa wax xasdaayo wax ma fahamsano waayo. Marka waxaa fiican in xasadka aan ka dheeraana fiican. Xasadka wax fiican ma ahan. Qalbiga qofka ka jiran ayaa xaasid haysto. Xasadnimada qof maskiin ah wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu wixii ka baaba'aan, uu qofkan u la'do, dhib uu gaaro, maxaa taa u jeceshahay? Bal alqada walqadar, culamadu waxay dhahayan alqada walqadar, alqada walqadar uu ka soo horjeeda xaasidka. Xaasidka wuxuu is dhahayaa qof ka soo qaad. Dadka qaar dhahayaan arkay oo dhahayaan waxaan Ilaahay subxaana, qof kasta Ilaahay meeshura uu geenayaa, Ilaahay qof kasta meeshura Ilaahay subxaana wa tacaala uu geenayaa. Dadka qaar waxay dhahayaan arkay qof Yurub aaday, baasboor haystay erka, marka wuxuu dhahaya doqonkaana Yurub aaday, ujeedi miya? Doqonkaana Yurub aaday kulaha, baasboor wuxuu haystaa Maraykan haystaa doqonkaan. War ninkaan wuxuu dhibku ku haysta ma garanayside, maxaad doqon u dhahaysaa? Maxaad u caynaysaa? Haddaa rabta Ilaahay gey dheh. Dadka qaar wuxuu dhahayaa doqonkaana baabuurka wata fiiri. War maxaad dadka saas u dhahaysaa? Yaa risqi bixiyo? Yaa dadka arsaaqo? Allah Ilaahay arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Ilaahay subxaana wa tacaala tuub. Dadka waxba ha ka sheegin, dad maskiin wax yar la siiya ha fiirinin. Bal ghazaa'inu raxmat Allah, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, ikeedka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badan. Ilahayna subxaana wa xadiis wuxuu dhahayaa low ana awalukum, kan anaga noogu horeeyey, wa insakum, insigiina, wa jinnukum, jinnigiina, haddee meel bannaan istaagaan, qof kasta wuxuu rabo Ilaahay u weydiisto, qof kasta Ilaahay wuxuu rabo uu siiyo, khazaa'inta Ilaahay, keedka Ilaahay ma dhammaanayo. Ilaa qof hadda badda aaday camal ka soo qaad, mithaal ahaan qof badda aaday, qofa cirbad inuu qaatana badda aada, muxuu sameynaa? Biyaha badda cirbadda ku dhama ku dhammaanaysa? Maya. Khazaa'inu raxmatullahi, naxariista Ilaahay, keedka Ilaahay wuu weyn yahay, ma dhammaanayaan, laa yanfad, mana dhammaan doonaan. Bal maskiin wax yar laysiiha fiirinin, cuqdada qalbiga ka saar, qalbiga nadiif ka dhig. Waxaa badbaaday maalinta qiyaamo qof qalbi saliim la imaaday ka ayaa badbaaday. Kuwa cuqdada badan, kuwa dhibka badan ummadda dhibayaan, xasidka iyo beenta ay namiim ku wadaan, laa yuflaxuun, kuwaas ma wanaag ma heli doonaan, addunya aakhir wanaag ma heli doonaan. Dhibkee dad waxay ku xasdaayaan waa heli doonaan. Marka biidni illahi tacaala muxaadariin waa soo gabagabayn doonaa biidni illahi tacaala. Nabigeena Maxamed sala allahu alay wasallam khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal yar oo kooban, ujeeddada laga hadlaya dadka fahamsiina taa ayaa ugu muhiimsan. Allahuma ina nacuudu bika min alxasadi Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilahay kaanu xasdaa kaa maangelaynaa, markuuna xasda Ilahay rabbi raxmaan kaa maangelaynaa. Allahuma ina nas'aluka min fadlik waraxmatik. Ilah naxariista fadligan ku weydiisanaynaa. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulih caajilihi waajilih ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kulih caajilihi waajilih ma calimna minhu ma naclam, wanas'aluka min gayri ma sa'alaka minhu nabiyuka cabduka Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.